Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Marka hore waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah macallimiinta EPL oo Jimco kasoo dhunteen oo Khamiis imaadeen. Waxaa kamid ah macallimiintaas oo kaleeto Colin McFarlane oo Chelsea hogaamiyo, Michael Carrick oo isagana Manchester United hogaamiyo iyo Robert De Zerbi aan isla eegana kooxda Spurs hogaamiyo. Macallimiintaas shirka jaraa'id ay qabteen markaan ka dhamaano, buuqa iyo feerka Madrid ka socdaan guda galina. Wallahi Real Madrid waxay noqotay laba laba la isku feeray, xaaladda caadi ma ahan. Iyo sheekooyin kaloo trending kubadda cagta markaas sameynaya, saaxiib yaa la soo qaadanayna. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garee. Aad u mahadsantiin, saaxiib yaal. Marka hore aan ka bilaawno Colin McFarlane, macalinka Chelsea hogaamiye, kulanka ugu soo horay Liverpool wajaha. Wuxuu ka hadlay update ku aadan crisis kooxda ka jira, sababta ee ciyaartooy badan oo weerarka iyo garbaha ka maqan, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda dabcan inay halis ugu jiraan toddoba ciyaaro isku xigta in laga badiyo tan iyo markii ugu horeysay sanadii 1951-dii ama kontomaadka ayaa dib loogu laabanaya. Haddaba macalinkan waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah wiilka waa nasiib daran yahay horta yarka dhalinyarada ee Jess Derry oo maalindood lagu soo bilaabo weerarka ciyaaraya, jug culusa madaxa kasoo gaartay kulankii Nottingham Forest Isniinta ee wajahan. Macalinka wuxuu sheegay marka wiilka inuu la hadla Jess, sidoo kale tana xaalad ahaan uu wanaagsan yahay. Asi aabiisaan la hadlay, cunug 18 jir waa yar waaye. Marka wuxuu dhahay familkii markaan xaaladda weydiiyey waxay sheegeen wiilka xoogaa inuu soo kabanayo, waa akhbaar wanaagsan. Laakiin wuxuu dhahay markii banooniga laga hadlo, dhahay ma ciyaaraya xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sababtoo jug culusa madax ka gaartay. Sidoo kaletana aadan kaga niya jib dhaawac soo gaaray. Waa ka warqabna macalinkan asaa 21 jirada maamulaya, ilmaha uu soo barbaarsho ka mid ah wiilkan. Wuxuu isdhahay marka chance kolle season kooxda waa ka dhinta, wax hadda gooniya Chelsea u dagaalama ma jirto. Laakiin nasiib dara marka Derry dhaawacaas dheer u galay, sida uu shaaca ka qaaday ee Colin McFarlane. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Chelsea kulankan Liverpool ay booqan doonaan Sabdiga iyo Anfield waaye. Weliba xilli hore la ciyaaraa, 12:30 ee British time, oo ay noqonayso 2:30 duhurnimo lunch time, xilliga qadada oo Geeska Afrika ayaa kulankan la ciyaari doonaa. Akhbaaraadka kale uu ka hadla waxaa kamid ah markii aan filino Nacho ayraada ninkii ay sheegay Neto, Pedro Neto iyo Garnacho, wuxuu shakiya ku jira kulanka inay ciyaari karaan. Goolhaya Robert Sanchezna asigana adeegiisa lama heli karo. Neto iyo Garnacho wuxuu dhahay jug kala duwan ay qabaan, sidaa darteed wuxuu dhahay unlikely, xoogaa way adag tahay, shaki badan ku jira inay ciyaari karaan. Robert Sanchez wuxuu dhahay ilaa hadda ma heeno dhaawacii kulankii soo gaaray. Wuxuu dhahay Forest u maqnaan doonaa, sida uu ka dhawaajiyay. Saasay tahay wuxuu dhahay weli waxaan haysanaa ciyaartooy tayo wanaagsan, inkastoo hadda garba dabiici iyo weerar la'aan ay Chelsea hayso. Haddana wuxuu dhahay kulanka Liverpool anagoo jawi fiican ku jirnaa ka hortegaynaa, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale macalinkan Ingiriiska wuxuu ka hadlay Levi Colwill iyo Reece James. Wuxuu dhahay full taal toddobaad ay waxay sameynayaan tababar dhammaystiran. Sidaa darteed wuxuu leeyahay mar kulankaaneeto oo Liverpool ay wajahayaan labadaba way ku lug yeelan doonaan. Akhbaar fiicanna way noo tuudhahay, sidoo kale tana ayagana way u tahay, weliba waqti fiican ayay noo soo laabanayaan, sida uu sheegay waa James iyo Levi Colwill. Wuxuu sidoo kale tababarahan ka hadlay doorkaaga muxuu yahay. Doorkayga wuxuu yahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda inaan caawiyo, kadibna aan isla qiimeyna sida xaaladda kooxda ay noqon doonto. Waa ogahu dhahay xaaladda kooxda ay ku jirto mid sahlan ma ahan. Lix ciyaar oo isku xigtaa kooxda laga badiyey. Waa wada fariisan in ciyaartooyda bandhigan waa isla qiimeyn inuusan nagu filnayn. Waxaan rabnaayo ka dhawaaji season inta ka dhiman inaan madaxeena sare u qaadno, bandhig fiicanna aan sameyno, sida uu leeyahay macalinkan. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey markii la fiirsho kooxda Chelsea, waxaa le aasaaskeeda wax badana ka qaldan. Kuwa ciyaaraha ka faalada sida Jamie Carragher, rag badana waxay dhaheen Chelsea hadda meesha ay joogto waa broken point, barti ay ku burburo lahayd Chelsea soo gaartay, burbura ku socday dheheen. Wuxuu dhahay waxaa tan waxaa waa shaqada Carragher, aragtidiisa waa hadduu dhow Chelsea burbura ku socda ama bartay ku burbur lahayd ay joogtaa, wuxuu dhahay waa aragtidiisa ku tixgelinaya, laakiin that's his job, shaqadiisa waa meel uu TV uu jooga wuxuu rabo sheegaa, laakiin aniga wuxuu dhahay markaan experience ka hadlo dhahay aas-aaska Chelsea waa dhisan yahay, meel si adag uu dhisan yahay, koox kastan xaalad adag way gashaa wayna ka dabaalataa. Marka Carragher nin waxaa waa maqaayadis shidana waa dhan shaqo kuma lihi, laakiin kooxda way ka bixi doontaa xaalad, sida uu sheegay macalin Falan. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadla waxaa qaybkee markii aan soo qaadanay aragtida ku aadan Chelsea ciyaartooyda xitaa waxaa lama caawinaya, tababare kastoo imaada garbihiisa ka baxayaan. Rosenior ciyaartooyda ma aysan caawin, hadda adigana kuma caawinaya, meeshaan lagu kala tagaa la rabaa. Wuxuu dhahay aragtidaas waa kasoo horjeedaa, completely waa kasoo horjeedaa. Sababta wuxuu dhahay kooxda xaalad xun ay ku jirtaa, ciyaartooyda qaarkood formkooda liito, laakiin qof rabo in Chelsea hoos u dhacda ee burburta ma jirto. Dhammaan ciyaartooyda kooxda wuxuu dhahay juhdi kastee bixinayaan, waxbaa naga qaldan, wixii naga qaldan waa isla sixi doonaa. Laakiin wuxuu dhahay sheekada suuqa la geliyo ku aadane xitaa ciyaartooyda kooxda kuma qanacsan, waxay rabaan saa inay ku socoto. Waa diiday tababaraan. Wallahi ninkan waxaa waa xilli adag kusoo aaday sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa wax laga weydiiyey standardka kooxda Chelsea. Wuxuu dhahay standardkeena aad u sareeya. Wuxuu dhahay final FA Cup aan joognaa, Haddaana qaldana waana sax. Sidoo kale tan waxaan rabnaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman inaan bandhig adag sameyno, koobkaas ku guuleysano. Sidoo kale ciyaartooyda wuxuu dhahay kulanka beri dardaaran culus wada qaadanay. Anfield uma tageen ka dhawaad ina meesha iska tag nagala soo badiya. We will fight, waa dagaalami doonaa si aan sharafka Chelsea u ilaalino. Marka tababaraha culays badanaa saaran, laakiin almuhiim meediyahaba su-aalo ku bambeynan oo leeyihiin: "War ciyaartooydan banooniga waa nacay, waxay ka joogtaa mar laya kaa dhamay meesha in lagu kala tagaal rabaa." Asigana wuxuu leeyahay waxaas ma jira, kooxda xaaladda ku jirto waa ka saara meeshaan Chelsea. Waxaa waa xaaladan, waxaa waa seasonka saan ugu dhamaanaa, kadib ma ogisi xaaladooda noqon doonto. Bal idinkane ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano ninka lagu magacaabo Michael Carrick iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Manchester United waxay la ciyaaraysaa, saaxiibayaal, kooxda Sunderland ayay la ciyaari doonaan kulan ka tirsan EPL weekendigan. Haddaba macalinkan waxyaaba uu ka hadlay aan isla eegana. Mustaqbalkiisa uu ka hadlay, awoodda Sunderland uu ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay United iyo inay seasonkooda dabcan saddex kulan dhiman ay xaqiijisteen inay usoo baxeen UEFA Champions League. Tan iyo markii Carrick kooxdan loo magacaabo 17-dii Janaay ilaa hadda macalin ka guulo ka bandhig fiican ma jirto. 14 kulan hogaamiyey, 32 dhibcood la imaada. Arsenal iyo Man City kusoo xigaana min 27 dhibcood la imaadeen sida diiwaan gashan. Haddaba kulanka Liverpool markii laga soo tago, ciyaartan waa away match, Sunderland ay aadayaan. Waa Sabdi iyo 15-ka British time ama waxaa waa 5-ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa kulankaneeto. Wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo su-aalo badan oo mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey. War waxaa le kooxdii Champions League oo soo saartay, ciyaartooyda ku jecel, jawigii wacnaa soo laabtay, maxaa adiga ku haystaa leh? Wuxuu dhahay horta aniga xataa markaan taas ka hadlayno mustaqbalka, clarity is important, muhiim waa in wax la kala cadeeyo. In la dhaho shaqadaada qabso waa muhiim, in la dhaho niyaho shaqada markay dhamaato seasonka waa lagala wareegaa, inay wax kala cadaadaan waa muhiim u dheh. Laakiin wuxuu dhahay inay wax kala cadaadaanna wadadeedan haynay u dheh, seasonka noo dhamaado ka wada. Dhinaca kale wuxuu dhahay it's come to, wuxuu dhahay markii waqtiga dhamaado, the end of the season, ayaan ogaan doonaa dheh sida uu xaalkeen noqon doono. Laakiin aniga ahaan oo dheh Carrick, shaqada ii taal maxaa waay u dheh, we have to finish the season strong, si adag inaan ku dhamaysano xilli ciyaareedka oo bandhigan aan joogtaynayno aan joogteeyo. Kadib odayaasha kooxda iskale ayaga laga wax inay kala cadeeyaan, inay dhahaan shaqadaada qabsanayo, nin ragaa tahay, kooxdan Champions League keento waa isku toosisay iyo mac salaama Carrick oo maalin kale markay nagu xumaataan ku wacanaynaye qof kale u dhibanayna. Clarity-ga ayagaa la hor inay wax kala cadeeyaan, laakiin aniga shaqayda waxay toodha seasonka inaan ku dhamaysano si qurux badan. Wallahi si wuxuu u hadlay excellent, waa aragnimo ka muuqato. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay xataa asoo arrin kasii hadlaya, some of it out of my hands, waxyaabaha qaar aniga go'aanka ma gaari karnimaya. Runtuu sheegay. Yes, kooxdii waa loo dhiibay ninkan, guuluu gaarsiiyey, kaaliska arag, Liverpool u garaac, City u garaac, Arsenal u garaac, Chelsea u garaacay, Aston Villa u garaac, ma wadaa wax dhan waa garaacay. Laakiin wuxuu dhahay markay noqoto dhahay meeshaan dada iskale u dhahay aniga wax gacanta igu jiro ma jirto dhahay. Su-aasha waa fahmi karaa, media waxay ku meereysanayaan le mustaqbalkii su-aashii waxaasi nimaya. Wuxuu dhahay aan runta isku sheegno, idinka meesha fadhisin, aniga gacan wax iguma jiraan, ragaa kooxda iskale u dhahay. Marka sheekadaas soo gabagabay u dhahay, you will see what happen, waxay dhaco waa arki doonaa. Ninkan waa degan yahay. Marka wuxuu og yahay, maalin dhaweedna waa sheegay Carrick hadda asaa loo baahan yahay maahane asi wax uun baan albaabka ma gargaraaci doono Manchester United, ayagaa laga rabaa maamulka inay ninkan cishtaan. Warkaasna waa cad yahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay as a club we will face it head on, micnaha marka ani Manchester joogo dhahay hadda aan hogaaminayo, what's ahead on, waxa soo socdaan ka fikiraa u dhahay. Ciyaartooyda mustaqbalkan kala hadlaa u dhahay, staffkayga, maamulka, maxaa kooxda u fiican talaan dhiibtaa, xataa in ciyaartooy la keeno, ciyaartooy baxaa. Micnaha Carrick wuxuu ka wadaa in aniga joogo iyo inaa baxo kiis kale waa, laakiin markay noqoto dhe aayaha iyo doorka mustaqbalka iyo quruxda Manchester United kaalinaan ku leeyahay, kooxdan kooxdayda usoo ciyaaro dheh. Sidaa darteed talaan siiyaa dhe ciyaartooyda qaarkood, kuwii joogayana waa la hadlaa, sidoo kale maamulka talooyinaan siiyaa, dhismaha kooxda talaan ku leeyahay dhe. Sababta ee waxaa waaye Manchester United wuxuu dhahay challenge culusa sugaya, back to Champions League kusoo laabanay, Champions League kusoo laabanay, standardkan waxaa waa inaan tartan galno, horyaal u tartanno. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka annagoo Champions League imaanayno, annagoo seasonka dambe standardkan u yahay kooxdan horyaal u tartanto, maxaa diidaya dhe talooyin ku aadan wixii kooxda imaan lahaa, sidii kooxda loo qurxin lahaa waa ka hadlaa dhe. Laakiin kiiska joogis iyo bixis annada kiis waa, laakiin aniga intaan kooxda maamulo aayaha fog ee mustaqbalka xataa talaan ku leeyahay dhahay. Waana sida dabcan lagu yaqaano qof shaqo loo dhiibtay. Sidoo kale Michael Carrick wuxuu ka hadlay arrimaha oo Youth Cup final jiro oo u dhexeeyo laba Manchester, Manchester United, Manchester City, dhalinyarada FA Cup final iska hor imaanayaan. Waxaa la diiday ciyaartan in lagu ciyaaro garoonka Itixaad. Man City ayaa diiday, waxay dhaheen garoonka kooxda ilmaha reserve teamka ku ciyaaraan oo loo yaqaan Joy Stadium iyo gabdhaha koowaad ay ku ciyaaraan Man City lagu ciyaaraa. Carrick wuxuu dhahay marka waxaas ceeb waay. Wuxuu dhahay FA Cup Youth FA Cup final dhalinyarada soo baxaya waxay u tahay qurux iyo mustaqbal ay u tahay in la geeyo ee garoonka Itixaad lagu ciyaaro si garoonkaas weyn u arkaan. Waxaan xasuustaa uu ka dhawaajiyay 2002-dii anagoo wuxuu dhahay dabcan yar waagaas West Ham ka tirsanaa ayaa Nottingham Forest final la ciyaaray Youth Cup uu dhahay 2002 yuu ka hadlaa. Markaasaa garoonka waxaana la geeyay dhahay Forest oo qurux badan, experience aan weliga ilooba ma ahan. Marka cuniga markuu yar yahu dhahay garoon weyn in la geeyo final ku fiican. Marka wuxuu dhahay waa ka xumay in garoonka Man City la diido Itixaad in lagu ciyaaro, garoon iska bacaad bacaad lagu ciyaara, sida uu ka dhawaajiyay finaalka FA Cup ee Youth.
Wuxuu ammaanay ciyaartooydiisii mas-uuliyadda ay qaadanayaan, Kobbie Mainoo laga bilaabo kulli xidigaho idil, in United hadda guarantee u tahay top 5 inay ku dhamaysteen, Champions League kusoo laabteen. Waxaasoo idil, wuxuu dhahay, juhdiga aan bixinay iyo sidaan isugu duubanay ayaan ku gaarno, macalinkan ee Ingiriiska uu leeyahay. Sidoo kale Carrick wuxuu dhahay Sunderland maba iloobiyo dhahabo, xasuus gaar ah uu leedahay last day title defeat. Micnaha wuxuu ka wadaa xilli ciyaareedkii, wuxuu ka hadlaa ninkan 2011 2012 Premier League u horeysatay ee qaali saddex xasuustiin oo Aguero xilliga dhimashada QPR shabaqooda gaarayo 3-2 inay ku dhamaataan jecle. United ayagana xilliga dhimashada may, I think inay badshaan jeclay, Sunderland ay ka badshaan 1-0 oo Wayne Rooney shabaqa gaarsiiy. Wuxuu dhahay garoonkan ku dhex jirno, anagoo garoonka dhex taagan waxaan sugaynay natiijada soo baxayso City oo isdhehnas QPR hayso waa laga badinaa, xilli xun ay badshaan. Marka wuxuu dhahay Stadium of Light garoonkaas anagoo dhex taagan horyaalkii laga qaada ma ilooyo dha, micnaha garoonkan dhex taagana natiijada City aan sugayno dha. Marka xasuustaas maba iga go'do dheh, sida uu ka dhawaajiyay Carrick. Waagaasna United uu ciyaarayo, weliba goal difference horyaalka kaga qaaday Manchester City. Marka arrimahaas ugu muhiimsan ciyaartooyda xitaa uu dhiirigeliy. Wuxuu dhahay squadkayga nin kasta kaalintiisu qaadanaa. Micnaha markay kooxda guul ku jirto, macalinka ciyaartooy saaxiib la noqdo. Ma jirto xitaa bench-ile ama keedle ma jirto, sababto qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu macalinka chance siinayo, ciyaaryahan kasta wuxuu aaminsan yahay kan ciyaaraya kooxda inuu caawinayo. Jawigaas awal Manchester ka maqnaay, waana jawiga hadda quruxda badan oo Carrick uu abuuray sida muuqata. Marka saaxiib, aragtidina ka dhiibta. Iyo xitaa ugu dambeynta wuxuu ka hadlay creditka Sunderland uu siiyey macalinkooda. Wuxuu dhahay koox Premier League imaaday, horyaalka la qabsatay, bandhig qurux badan sameeyeen, still wuxuu dhahay Europe usoo bixi karaan, maadaama wuxuu leeyahay kooxda ku jirta kaalinta lixaad ilaa 12aad farqi 3 dhibic 4 dhibco u dhexeeyo, guula u baahan uu ka dhawaajiyay maalinta ee sabdiga ah. Annagana guula u baahna si seasonkan ugu dhamaysano high flying anagoo ah. Marka intaas ugu muhiimsan ninkan odagaa ka hadlay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiib. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya Carrick ka soo qaadan. Marka waxaan soo qaaday Robert De Zerbi iyo survivalka. De Zerbi badbaadi kara Spurs? Labada ciyaar ugu dambeysa guul uu gaaray, checkpointigii halista badna waa ka saaray saddexda kooxood ugu hooseysa. Hadda meesha miina aryada ah wuxuu galshay West Ham uu geliyay, saa ka warqabno, oo dabcan 36 dhibcood leh, Spurs 37. Nottingham Forest maba la gaari kara, 42 ay leeyihiin. Meeshaas waa inuu ilaashtaa macalinka Robert De Zerbi. Saa darteed marka Spurs waxay la ciyaarayaan, saaxiibayaal, kulanka ugu soo horeeya 11-ka bisha May, Isniinta, Leeds United ay garoonkooda kula ciyaarayaan. Hadday Leeds ka badiyaan, tilaabo kale waxay usii qaadi karaan sida ay ku badbaadin lahaayeen. Macalinkan wuxuu dhahay marka survival of the fittest waa, macnaha waxaa la joogaa ka wadaa awoodda jungle-ka ama kaymaha la jooga. Macnaha waa ka warqabtiin qaanuun qaabi markii la joogo keymaha yaa xoog badan waa qofkii xoog badan xeelad u toostaa, sharci ma jiro meeshan. Wuxuu leeyahay marka Serie B saasay lamid tahay dhahay, qofkii xoog badana badbaadaya uu dhahay. Hadda marka wuxuu leeyahay meesha aan joogno waa inaan xooggeena ku ilaashanaa, we have to keep working with the same mentality. Labada ciyaar ugu dambeysa guulihii aan gaarna waa inaan joogteena, ciyaartii Wolves iyo Aston Villa ee badiyeen. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay akhbaar wanaagsan oo ku aadan James Maddison, laga yaabo inuu imaado horyaalka intuusan dhamaanin ka hor, kulanka Isniinta kale keed uu soo fadhiistay maadaama in mudda uu maqnaay. Wuxuu kaloo sheegay goolhaya Guglielmo Vicario inuu still out u yahay kooxda uu dhaawac kaga maqan yahay, goolayahana uusan caawin doonin sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah, soo qaadan karnaa De Zerbi shaqadiisa iyo mustaqbalka Spurs inay isku xindaan. Macnaha haddii kooxda Serie B aado uu naadiga ka tagay. Wuxuu waxaas hadda xil laga hadlo lama joogo. Serie B aado maxay tahay? Anaaba hadda Serie B waa ka baxuu taagan, meesha aan joogo kor le u soconaa, mee gadaal uma laabanayo. Marka mustaqbalkayga miiska ma saarno dheh. Dhinaca kale wuxuu dhahay 100% waxaan rabnaa João Palhinha kooxda inuu sii joogo, weliba waa ku nasiib badan inuu ka dhawaad sida Palhinha oo caawinayo. Palhinha FC Bayern Munich iskale amaahu kula jooga, 40 milyan oo euro ku qaadan karaan. Wuxuu leeyahay marka ciyaartooydu waxaa waa muhiimka u dhahay kooxda inay sii joogaan daruuri ay tahay, laakiin horta kow waa in la badbaadaa sida aan ka warqabna. Marka ugu dambeynta xitaa wuxuu xushmad u muujiyey kooxda Leeds United, big respect u dhahay, sababta wuxuu dhahay macalinkooda, macalinka Jarmalka, waa ka warqabnaa Daniel Farke shaqadu qabtay siduu kaga badbaaday halista ay ku jireen. Hadda Leeds banaankay joogaan, meel fiican ay ka joogaan, inkastoo xataa mathematical badbaadin, laakiin Spurs ayaga inta u dhexeysa ayaaba ku filan basaa ka warqabna. Xitaa dhexdooda waxay Nottingham Forest ku jirta. Marka wuxuu leeyahay macalinkaas shaqada u qabtay innaba caadi maaha, annagana waa inaan shaqaysanaa ka dhawaajay si aan kaga badbaadno ku laabashada heerka labaad. Marka arrimahaas ugu muhiimsan saxbal macallimiinta Ingiriiska ay ka hadleen Premier League. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan Real Madrid aan eedayna, xaaladda waxay noqotay nin walba feerkaaga duubo, sababtoo shalay tababarkii waxaa isku qabteen Tchouameni iyo Valverde, waa la heshiisay, waa la dhexgalay. Maanta waxaa la sheegay waxaa dhacay dagaal caadi inay isfeereen Valverde iyo Tchouameni, oo ay dhacday Valverde koolba culus inta lagu dhiftay odayga, waxaa waa fiilooyina ka dameen, waa wareere, waa dhacay, isbitaala loo qaaday, dabcan waa lasoo daaweeyey. Real Madrid emergency meeting ay galeen. Valverde waxaa la haatan Tchouameni waxaa laga yaabaa kulanka Classic in laga reebo. Ciyaartooy badan oo kooxda koowaad Madrid waa racdeene. Never in history Madrid weligeed ma aysan ka dhicin in xerada tababara Valdebebas laisku feero. Macquul ma xerada tababarka? Waxaa leeyahay waxaa waaye una dishibilanaanta meesha kama jiro. Real Madrid xaaladan galaysan weligeed laguma fikirin. Marka Xaaladda Madrid aad ay u kacsan tahay. Waxaan sugan doonaa kulanka degdega ee kooxda ku jirta. Haddii caawa galinka dambe war uu soo baxane oo waraaq wiifta la soo saaray saq dhexaa la isgaadahay, waa soo sheegi doonaa. Haddii beri ee Jimca kiiska gaartan, waa arki doonaa. Laakiin ciyaarta El Clasico Madrid are not ready, diyaar uma ahan. Maalmahan dhan waxaa lagu marsiinaya kuwa Barcelona iyo taageerayaashooda codadka dhiibanan Mbappe kooxda laga diray iyo sheekada xumaanta xumaanta Madrid ayaa ka faafinaya. Hadda ciyaartooyda isfeeraysa, marka maxaa Barcelona lagu eedaa taageerayaashooda haddii ciyaartooyda isfeerayaan? Rudiger maalin dhow Carreras u dharbaaxay, hadda Tchouameni Valverde ee feer ka dhacdo, Valverde oo dabka laga danshay. Xaaladda caadi maaha. Marka waxaa aad iyo aad iyo aad u xuntahay sida muuqato. Idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Madrid sida ay ku jirto qurux badan maaha, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan sii fiirino. Ninka odaga Casemiro gantaalo Jamie Carragher waxaa meel kastoo as iska yaala, meel kastoo uu soo dhigaa waa la dilaala, asaa dadka daandaansanayo hilfaha loo qaadaa. Waa ka warqabnaa inuu Carragher uu dhahay banooniga intuusan ku nacina laga fariista. Hadda wuxuu dhahay waxay ahayd mar dhawey, mar hore aad markuu dhahay Carragher Casemiro wuxuu dhahay banooniga jeclaa, maanta banooniga nacay, wuuna ka fariisan la'yahay. Inkastoo Carragher warkaas uu raaligelin ka bixiyay markuu arka Casemiro xilli ciyaareedkan soo ciyaara, uu dhahay waa qaldanay, ha iga raalli ahaada, Casemirihii horaa soo laabtay. Casemiro wuxuu dhahay horta midda koowaad inuu raaligelin baxshay arrin fiican waa, igu qaldamo dhahay. Tan kaleetana wuxuu dhahay waxaa waaye hadalkiisa dhiirigelina u arkuu dhahay, qofkana aragti uu leeyahay dhahay, aragtidiisu sheegan karaa. Laakiin wuxuu dhahay saaxiibkayga cuqdada heesoo dhahay, cuqdada heesan waxay tahay wuxuu ka xun yahay dhahay kooxdiisa Liverpool inaan laba jeer Champions League ka qaada. Abay abay gantala lagu riday. Sababta wuxuu dhahay Real Madrid waa ka warqabnaa 2018 Liverpool Champions League ka qaadeen, 2022 Champions League ka qaadeen. Marka wuxuu leeyahay inuu meeshaas iga urunaa laga yaabaa, kooxdu usoo ciyaari jiraan markaan arkaba dilaa oo laba Champions League ka qaaday, meeshaas inuu ka xun yahay laga yaabaa uu dhahay. Laakiin sida kale wuxuu dhahay wuxuu iga sheegay dhib ma laha, haddana raaligelin uu bixiyey, gantaalkaasna waa lagu dara saa ka warqab. Marka Carragher asiga waxaa meel kasta soo daadanaya. Maalin dhaweedna Rio Ferdinand isgalan, waa ka warqabnaa ciyaarta ka hor inuu Ferdinand kulanka uu dhahay dabcan guula u baahanay, waxaas boosta uu soo qoray, Carragher ka dabagala uu weerar ku qaaday oo la dhahay adi maxaa taha leh kabaha ii hayn jirta, micnaha wax aad tahay male Ingiriiska. Marka meeshaas xataa warkaas war xun uu ahayo Carragher uu ka xumaaday. Hadda ka horna waxaa la sheegay sheeko jeceeli afaare iyo college waxaa jiray gabar la iska dulqaaday Carragher iyo markii Ferdinand meel hoose iska arkaan. Laakiin waxaa la hadda gaaran ninkan lagu magacaabo Jamie Carragher, dabcan wuxuu Casemiro wuxuu raaligelinta uu siiyey Casemiro uu qaatay lahaa. Casemiro hadduu chance ku helo ninka uu karbaashuu leeyahay ninkan si kale mahane Real Madrid ku gumaado leeyahay Liverpool, asagoo dabcan kooxda taageera uu jecel yahay dhibaatadaas uu saas ugu nacu dheh. Marka akhyaarhe, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.